Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somken Media. Waxaana maanta noo marti ah mid ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto degmada Dhadhaab, waa Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale. Mudane, kusoo dhawaaw.
Waad mahadsan tahay Shire, aad baa u mahadsan tahay.
Aad bay farxad noogu tahay in maanta aan ku casuumno mudanaha YouTube-ka Somken Media. Waan ooga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo huray. Mudane, waxaad dhowaan socdaal ku gaartay qeybo ka mid ah degmada Dhadhaab ee lagaa soo doortay, socdaalkaasi oon kugu wehelinaynay. Haddaba socdaalkaasi muxuu ku saabsanaa? Adoo soo dhawaaw, adoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay Cabdifaarax Shire iyo cameramanka. Waxaan horta ka bilaabi mahadnaq, shukran jaziilan Somken, fursadan qaaliga adinkana aad siisaan, waad ku mahadsantihiin. Tan labaad, socdaalkii aan ku gaarnay Dhadhaab, deegaanka Dhadhaab, waxaan tagnay laba meelood: meelo dhao Alango Arba ama Xagarbuul siduu ninba u aqaano, iyo meesha la dhaho Muruudile. Labadaas meelood waxaan soo booqanaynay mashruucyo ka jiraan meesha ayada. Waxaan ka bilaabay Xagarbuul. Xagarbuul waa tuulo ku taalo deegaanka Dhadhaab. Biyogelina waxaa u subisay countiga. Ceelasha waxay u jiraan 18 kilomitar yaa biyaha laga soo jiiday. Marka waxaa ka hallaabay injinkii biyaha soo tuurahayay iyo controlkiisii. Dowladda sare yaan u cawaansanay injinkii iyo control panelki waxaa noo soo gaday hay-adda la Northern Water Board Services. Marka maalintaan tegayna meesha ayada waxaan u tagnay inaan soo fiirno mashruuc asaga ahaa. Haddana waxaan meeshan dadkana fiirsana u sheegi mashruucaas waan kaamilnay. Biyihii waa la geeyey, injinkii iyo controlkii sida la rabana u shaqeynaysaa. Marka arrinta ayada dadkiina waan la kulannay, waana soo saarnay dadweyne, aad bayna u farxeen. Hay-addii na siisay qalabkaana way ku mahadsan tahay.
Mudane Maxamed, baahida biyaha aad ay u badneed 10 sano ka hor inta aadan soo gelin. Haddaba heer intee la eg ayaad baahidaasi, sidayse dadku maanta biyo la'aan miyay jirtaa halkaasi badan?
Waad mahadsan tahay mar kale haddana. Runtii dhibaato weyn baa ka jirta biyaha xaggooda. Dhibkaana wuxuu ka jiraa Garissa County oo idil, laakiin Dhadhaab dhibaato weyn baa ka jirtay waqtigii aan soo galay 2013. Dhibaato keentay amni la'aan oo dadka ay islaayaan biyo la'aan daraadood. Waqtigii inta aan xilka hayay shaqo badan baan ka qabanay biyaha, annagoo kaashanay hay-adaha samafalka, UNHCR ama hay-adda qaxootiga caalamka iyo Islamic Relief of Kenya iyo hay-ado kale iyo dowladda nationalka iyo midda countiga. Runtii waxaan ku faraxsanahay halkan inaan ka sheego deegaankaas horta Ilaahay wuxuu ku manaystay biyo hoose, sababtee Dhadhaab deegaankeeda meel kasta oo biyo laga duro meel biyo laga waayo male. Taas waa Ilaahay hanti uuna siiyey, Ilaahay baana mahaddaas kale. Marka laakiin dowladdii iyo xafiiskayga waan iska kaashanay. Waxaan u malay ku dhowaad 25 ceel waan ka surnay deegaankaas. Maanta dadkii meel kastay joogaanba biyo waa durdur, wax amni la'aana ma jirto. Meelo cusubana hadda horle oo la degay waxaan ka ahayn meelihii hore oo qadiimka ahaa oo dadkii ay deganaayeen, maanta wax biyo la'aan oo ka jirta malaha.
Mudane, maalin hore waxaad ka dhawaajisay in la hagaajin doono wadadaasi Xagarbuul ee dhanka Dhadhaab aado. Ka waran bal dhanka wadooyinka, iyadana maxaa kuu suurtagalay intii xilka aad haysay?
Waad mahadsan tahay. Haa, arrintaas wadooyinka horta runtii hawl fara badan baa laga qabtay. Jidadka wadankan waxaa loo kala qaybiyaa jidadka waaweyn oo la dhaho highways oo ay dowladda sare ku shuqul leedahay, Kenya National Highways. Kuwo kaloo ku xigaana waxaa ku shuqul leh hay-ad kaloo dhaho KeRRA ama Kenya Rural Roads Authority. Marka labada qayb horta shaqo fiican bay ka qabteen, weliba khaasatan KeRRA jidadka wadooyinka oo u dhexeeyaan deegaamada badana. Hadda Dhadhaab meel aan la mari karin oo jid lahayn ma jirto. Runtii shaqo badan baa laga qabtay, ilaase waxaa weli dhiman jidkii weynaa oo ka baxaya Gaaris Modikari Dhadhaab, Kulan, Libooy ilaa Xarxaarka. Jidka asaga waa international road, waa jid caalami ah. Wuxuu ka mid yahay jidadka xiriiriyaan Africa, laga soo bilaabo galbeed ilaa mashriq, sida hadda Dakar oo Senegal ku taalo ilaa iyo Jabuuti. Marka jidka asaga Kenya markuu soo maro, jidka kasoo bilaabo Nairobi oo Gaarisa imaan oo Dhadhaab tegi oo Libooy tegi, waa A3, waa international road. Jidkaas marka waa xiriirka jidadkaasuu ka mid yahay. Runtii wadadaasna aad bay dadka ugu rafaadeen. Maanta waxaan ku dhihi karaa, Shire, jidka asaga ah, nasiib wanaag dowladda Kenya waxay rabtaa inay hawl ka qabato. Bangiga caalamka lala hadlay, waxaa laga codsaday inay jidkaasayto ay noo maalgeliyaan. Dowladda Kenyana way ogolaatay arrintaana. Hadda waxay la taalaa World Bank, Washington DC. Waxaan sugaynaa jidka asaga mustaqbalka soo socdo in laga bilaabo dhismo Modikarey ilaa Dhadhaab ilaa iyo meesha la dhaho Libooy ilaa Xarxaarka. Marka jidka asaga haddii la dhiso, waxaan aaminsanahay wuxuu maaragtay baahi badan buu dabooli, amniga la-aanta ka jirto oo qaraxyadan jidadka la gelinahayo, dadka wadada istaagan oo gawaarida xabadeeyaan, iyo maaragtay socdaalka dadka beecmustarka, iyo hadday noqoto hay-adaha samafalka ah, waxyaalo badan baa fududaan. Dhulkaasna runtii haddii jidkaa la hagaajiyo wuu furmi doonaa. Dowladeena Kenya waxaan aada ugu mahadinaynaa hawsha wanaagsanoo hadda ay ka hayso. Waxaana filaynaa jidka asaga laga bilaabo Dhobley haddana ilaa iyo Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waan ognahay ayadana inay ku jirto hadda howlgal oo bangiga adduunka ayagana ay la hadlayaan, oo jidkaana la rabo in lasoo dhiso si labada wadan la iskugu furo xagga beecmustarka iyo xagga socdaalka iyo xagga amniga. Runtii jidkan wuxuu ka mid yahay jidadka loogu talagalay inuu isku furo Kenya iyo Soomaaliya. Jidka ka baxayo Isiolo oo marahayo Mudogaashe, Habasweyne, Wajeer, Ceelwaaq, Raamo ilaa Mandheera, asagana dowladda Kenya bangiga lacagta wuu ansixiyey. Jidkaana hadda koldhow asagana waa la bilaabi rabaa. Waxaan ku faraxsanaa, Shire, jidkaa naftiisa wuxuu noqon jid xiriiriyo Kenya iyo Etoobiya. Meesha la dhaho Ramo waxaa loogu talagalay in laga dhiso buundo caalami ah oo Etoobiya iyo Kenya ay isku daraandoolaan. Meesha la dhaho Malkasuufto ayadana ku taala Mandheera, ayadana waxaa laga dhisay buundo caalami ah. Marka runtii jidadkan haddii la dhiso iyo kan kale oo Lapsetka ka soo baxay Laamo oo Gaaris soo mari oo Isiolo tegi oo ilaa iyo Turkana tegi, haddii la dhiso, runtii wadankan horumar aan caadi ahayn buu gaari doonaa. Dowladdana arrinta ayada way u heelan tahay. Waxaan shicibka ku leenahay arrimahaas oo wanaagsan baa soo socdaa, annagana dowladda aan la shaqeyno, wixii nagala baahan yahay annagoo shicibkeeda ahna aan ka soo baxno.
Aad baad umahadsantahay, mudane. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa intii lagu soo doortay degmada Dhadhaab waxaa ka mid ahaa dhanka sharciga. Waxa ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka ahna waa xorriyadiisa. Intii adigu aad soo gashay, waxay dadka aad kaaga mahadceliyaan degmada Dhadhaab in aad u fududeysay ama dad badan ay sharci heleen. Haddaba intay aad baad nooga hadashay arrintaasi, dhanka faraha qaxootiga iyo sharciga intay ku dambaysa, intuuna wax marayaa?
Waad mahadsantaha mar kale. Horta runtii aqoonsiga wadanka Kenya waxaa la dhahaa identity card ama aqoonsi baa lagu dhahaa afka Soomaaliga. Runtii wadankan la-aantiis runtii waxyaalo badan kuma suurtogela. Waxaan kuu suurtogelin socdaal aad gasho, waxaan kuu suurtogelin inaad shaqo hesho oo shaqaysato, waxaan kuu suurtogelinin inaad bangi account aad furato, waxaan kuu suurtogelaynin in aad codeyso oo aad macnaha xuquuqda aad leedahay qofkaa rabto inaad soo doorto aad heli karin. Waxyaalo badan baa yaa kaa xiran. Runtii deegaankaas dhibaatadaas oo weyn way ka jirta. Markaan soo gelahayay, xafiiska laga gooyo ID-ga ama kibaan aqoonsiga kama jirin. Xafiiskii waan dhisnay, nin oofsaa ah iyo shaqaalihiisana waa la keenay. Maanta Ilaahay mahadiis, Dhadhaab subcounty xafiiska aqoonsiga wuu ka furan yahay. Qofkii cusuban iyo kuwa ka dhumay ama uu ka halaabay waa loo bedeli. Runtii intaan hadda xilka hayay, Deegaamada hadda ani aan matalo, dadka shicibka meeshaa joogaan waxay xaquuqda u lahaayeen way heleen, inkastoo jirto caqabad ay deegaankaasayto dad fara badan oo deegaanka ka soo jeedaan ama hataa Gaarisa oo idilbo, laga soo bilaabo Masalaani ilaa iyo Lagdheera ilaa iyo magaaladan hadda aan joogno, Soomaali badan, hataa Mandheera, hataa Wajiya, hataa Kenyada kale oo faro qaxooti galeen baa jira. Dadka ayagoo faraha qaxootiga galeen waxay raadsanayeen cunto, waxay raadsanayeen nolol, waxay raadsanayeen dhoofitaan. Haddee wixii markay u suurtageli waayana, waxay dhibaato ku noqotay inay waayaan aqoonsigooda. Ha, runtii dhexda ay ka baxaan. Arrinta ayada dowladda Kenya wax badan baan kala hadalnay, madaxweynaha, wasiirka amniga iyo dadka kaloo arrintaa ku shuqul leh. Arrintiina dowladda Kenya way nala qaadatay. Dadka sharciga aan helin oo faraha qaxootiga ku jiraan, dowladda Kenya waxay furtay fursad dadka ayagaas looga bixiyo faraha qaxootiga si ay ku helaan. Arrintaana way dhacday sanadkii lasoo dhaafay deegaamada Dhadhaab, Calinjuqur oo Faafi ku taalo, Mudoogaasoo ku taalo Lagdheera, Gaariso township ah iyo Masalani. Arrintaa waa laga diiwaangeliyey. Dadka la diiwaangeliyey tira ahaan waxaa weeye 16,000 oo ruux. Waan ogahay dad fara badan oo fara qaxooti ku jiraan oo sharciga Kenya haystaan oo isdiiwaangelina way jiraan. Dadka ayagana runtii waa nasiib daro, sababta ay tahay hadduu maanta sharciga ka dhumo ay cusbooniis in loo cusboonay ay rabaan, runtii waxaa soo bixiyay fara qaxooti. Si kastaba iska ahaatee, 16,000 oo ruux ay dowladda soo diiwaangelisay. Vettingka waa la soo suubiyey, halkaa la keenay. Waxay hadda documentska u yaalaa county security team bay la yaalaan. Waa la fiirinahayaa shaqadii lasoo qabtay, kadibna waxaa loo wadaa Nairobi. Shaqada ayada waa gebagabo. Dowladeennana waxay diyaar u tahay dadka ayaga Kenyaanka ah inay faraha laga bixiyo oo sharcigooda Kenyaanimada loo soo celiyo, wixii qaxootina markaa qaxooti ahaan loo aqoonsado. Arrinta ayada marka waxaan leeyahay goor dhow oon fogeen waxaan filanaa dadka ayaga sharcigooda inay gacanta ku dhigi doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyn, mudane, adigoo
Waxaan kaloo ku dari, Shire, raalli ahow, aqoonsiga keliya ma aha waxa dadka dhibahay. Waxaa kaloo aada u dhibahay warqadda dhalashada. Waad ogtahay maanta Kenya ilmahaada hadduu iskuul galo, iskuul uu tago ama aad diiwaangelin rabto, waa inuu wataa warqaddii dhalashada. Xafiiskan ka dhisna Dhadhaab waxaa ku jira xafiiskii dhalashada laga bixinay iyo dhimashada. Sababta haddii hadda baasaboor aad rabto, waxaad u baahan tahay waalidka dhalashadiisa ama dhimashadii tusaysa. Caruurtada hadday iskuul galahayaan, waxaa u baahan tahay warqadii dhalashada. Xafiiskaasita waxaan ugu talagalay xafiiska aqoonsiga iyo diiwaangelinta carruurta dhashaan. Intaa ka hore waxaan isku daynay servicekii warqadii dhalashada lagu bixin lahaa, maadaama aan helin ofsaar, waxaan geynay Huduma Center service yaan Dhadhaab geynay. Caruur badan oo deegaanka ka soo jeedaan warqadii dhalashada way heleen. Dhowr kun oo ruux, waxaan umalay ilaa 7,000 oo ilmood waan u goynay warqadii dhalashada. Lakiin waxaan ognahay maalin kastoo ilmo inuu soo dhalanahayo. Marka kuwaana insha Allah waqtiga intuu iga soo hadhay waxaan isku daynaa xafiiskana in si rasmi loo furo, inta ka horeysana inaan mar kastaba aan geyno oo ay helaan warqadda dhalashada, insha Allah.
Waxaa jira mashruuc World Bank isaguna aad aada ugu soo dadaasheen haddii aad tihiin madaxdii deegaanka.